Howlgalkani oo qayb ka ahaa mashruucii kor loogu qaadayay bilicda degmada Boorama oo ay waday dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa maanta lagu nadiifinayay wadooyinka halbowlaha ah ee magaaladani Boorama, kuwaasi oo laga gurayay hadhaaga dhismayaasha dhex yaala wadooyinka magaaladani Boorama iyo sidoo kale qashinka ku hareeraysan. Waxaana xalkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ugu baaqay bulshada ku nool magaaladani Boorama in laga wada qayb qaato qurxinta degmadani Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Markii hore jiingadaha ayaa la duminayey, maantana wixii meelaha kaga hadhay iyo bilicda magaalada ayaa la ururinaya. Ay ka mid yihiin kow, dhagaxaanta guryaha la hor dhigay sidii xabaalaha in laga qaado hadduu Ilahay idhaahdo, jegooyinka bannaan ee dhagaxaantu iska hor yaallaan bilicda magaalada kharibee haddii la dhisi waayo in dawladda hoose dhagaxaanta ka qaado sida u dhan tahay oo de waxyaabaha danta guud aan kaga shaqayna hadduu Ilahay idhaahdo. Jego bannaan oo dhagaxaana dhex taalla ama qashin lagula dhuunto mar dambe yeeli mayno. Dadka muwaadiniinta waxaan leenahay, waar jagooyinka bannaan ama dhista ama dawladda hoose ku soo wareejiya. Taasaan idiin sheegaynaa. Jago bannaan oo qashin dhex yaalla ama dhagxaan dhex yaallan lama doonayo. Guri dhammaaday oo qashin la dhex dhiga ama dhagxaantii hadhaaga ahaa la iska hor dhiga sida xabaasha, kuwaa lama doonayo. Waxaannu doonayna inaan ka shaqayna hadduu la idhaahdo. Dadkana waxaannu leenahay, hawshaa wanaagsan ee aan wadno nagala shaqeeya. Qof kasta oo gurigiisa aannu ka hor qaadnay dhagaxaan waxaan leenahay, 2 mitira hortaada soo dhig marmar oo magaalada qurxi. Qofka marmar soo dhig waayo 2 mitiree ka horreeya, ilaa marka horeba genjad foolxumuu ka dhisee, waannu ku ganaaxaynaa. Taana ha la ogaado hadduu la idhaahdo.
Isku soo wada duub oo howlgalkani isugu jira wada bannaynta iyo nadiifinta ay wada dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa ah mid kor loogu qaadayo qurxinta bilicda degmadani Boorama, kaasi oo ka socday maalmihii ugu dambeysay, islamarkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku nool magaaladani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.